Ilaahay idinkiis, idinka Ilaahay, Sabtiga insha Allah aniga geesiyaalkayga inaan koobkaas waddankeena aan u qaadno oo u noqdo koobkaas koobka keliya Soomaaliya ku madoobi lahayd, Ilaahay idin.
Tababaraha xulka qaranka da'yarta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, oo horey ugu soo dheelay naadiga Madbacadda Qaranka, wuxuu gaaray hamigiisii ku aadanaa inuu Soomaaliya gaarsiiyo heerka ugu dambeeya ciyaaraha da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Taariikh fog ayaan maaragta ku leeyahay footballka Soomaaliyeed. 15 sanaan dheelay, 14 sano national team aan ahaa. National teamka ugu horreeyay oo Somali national team final yimidna goolkay ku yimideen Ilaahay sabab iga dhigay. 79-kii cayaarihii Carabta goolkii ugu fiicnay oo barbardhacahay oo koobka under 20-ga oo CECAFA aan ku qaadnayna waddankeena aan ku qaadnay, Ilaahay sabab iga dhigay, alxamdulilah.
Balse taariikhda uu sameeyey waxaa soo dhaweeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii ay isku waqtiga ahaayeen kubadda cagta iyo xulka qaranka.
Aniga Macalin Nuur si fiican aan u aqaanaa, mataqaanaa saaxiibkay u ahay, laacibiinta wuxuu ahay Soomaaliya wantage Soomaaliya u haysto, laacib kaliya wantage ku fiican u ahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta, gaar ahaan aan dhambaal aan ugu dirayaa Macalin Nuur Amiin, maadaama uu yahay cayaaryahan oo aan garoonka aan isla soo galnay, aan aqaano wuxuu yahay, aqoonta ku jirtana aan ka sahayo, ninaan qaran isla soo marnayna uu yahay.
Macallimiinta xulka qaranka, Macallin Nuur Amiin, Maxamed Bashiir, Macallin Qariin Bow, macalinka goolkibarada Xasan Faarax oo runtii wakhti badan shaqeeyey.
Nuur Amiin marka goolka rigooraha uu dhaliyey boortiyeeriga, Macallin Nuur dadka garoonkii ordeen, asaga tarabuunka meeshuu fadhiyo orda, macnaha qiirada ay ku hayso macnaha iyo wadannimada ka muuqata macalinka.
Midna macalinaanu ahaa, midna asaa wax ii ahaa, kabtan ii ahaa. Waxaan kaloon ku faraxsanahay Nuur Amiin oo aan madbacada wada ahayn, waa ku faraxsanahay. Nuur Amiin waa walaalkay, waa 5 sano iga weyn yahay, laakiin hadda haddaan isgarab istaagna anaa ka weyn.
Cayaartooydeennii oo 17 jirka guusha ay gaareen macalimiinta Nuur Amiin.
Farxad aan qabna aawadeed oo u hambalyaynayno cayaartooydeena xulka qaranka oo annagoo dhan fadhiga naga soo kicisay, waxaan leenahay Forza Soomaaliya.
Xogiyihii hore guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Dr. Cali Cusmaan Cali, ayaa sheegay in Macalin Nuur uu ku guuleystay tartankan isagoo ciyaaryahan ah, balse maanta uu yahay macalinka ugu wanaagsan kubadda cagta dalka.
Guushii uu keenay Macalin Nuur Amiin oo runtii aniga taariikhdiisa aan aad ula socdo, oo ummadda Soomaaliyeedna xul qaran ha ahaato, naadi ha ahaato, iyo wuxuu ka mid ahaa xulkii qaranka oo qaaday koobkii East and Central Africa oo Xamar lagu qabanay.
Shakhsiyadda iyo guusha Macalin Nuur Amiin oo u soo hooyay Soomaaliya waxaa bogaadiyey khabiir sare Cabdulaahi Fuurane.
Nuur madbacaddu ahay, macalin giftina soo saaray, ciyaal siigalna waa ahay. Waxaan rabaa dadka inaan si gooniga u baro laacibiinta oo farakutiriska shentarkambiistayaasha Soomaalida uga fiican oo ka mid ahay. Aad iyo aad wuxuu isugu dayay oo u sabray booska maanta uu joogo inuu gaaro.
Si kastaba, Nuur Maxamed Amiin waxuu ka mid ahaa xidigihii ugu taariikhda weynaa ee soo mara naadiga Madbacadda Qaranka iyo xulka Soomaaliya, waxaana intii uu u ciyaarayay naadiga Madbacadda iyo xulka qaranka uu gaarsiiyey guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana iminka looga mahadceliyey inuu Soomaaliya soo gaarsiiyo heerka ugu dambeeya ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.